Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka waxaan si yaro kooban insha Allah ugu eegaynaa bal intii wadankan Somaliland aan joogay. Imika sanad gow ah bay noqonaysaa, waayo waxaan imi aakhirkii November, laakiin markiiba runtii maan howlgelin. Bal intii aan joogay waxyaabaha aan kala kulmay dadka iyo wixii guulo aan gaadhnay iyo wixii caqabado iyo, ma garanaysaa, challenges naga hor yimi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka ta koowaad horta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee aad baan u doonayay inaan ummadda Soomaaliyeed u imaado, khaasatan dee dhulkan aan ka soo jeedo aad baan u jeclaa runtiina. Dee sababtan ku yimiba waxay ahayd garnaqsi ay dad aad u badan ila garnaqsanayeen lahayd: "Niyo waddankaagii maxaad uga maqan tahay?" Dee in badan baan ka maqnaa, in badan baan meelo kale wax ka soo tebinayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee markii daweyn noqoto, Soomaali iyo bini aadmi oo dhan, madow iyo caddaan, dhakhtarka waa isugu mid oo iyadu gobol iyo degaan midna ma kala laha. Laakiin dee mararka qaar waad isweydiinaysaa, dadkuna dee iyaga laftoodaba isweydiinaya, nin ama qof halkii degaanku ka soo jeeday aada loogaga baahan yahay oo gobollo kale ku mashquulsan ama degaano kale oo ajnabi iyo shisheeye ah ku mashquulsan, dee dadku way isweydiinayaan. Runtiina damemay ahayn, inkastoo Soomaali badan ii iman jirtay matalan Kenya oo kale iyo Ingiriiska oo kaleba, haddana dee wadamo gaala ah bay ahaayeen oo wadamo ajnabi bay ahaayeen. Taan ka hadlaya waa taa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta number one waan ku faraxsanahay inaan wadanka intaan imaado u adeego oo ummadda Soomaaliyeed u adeego, oo runtii dee reer Somaliland oo keliya aan ahayn, waayo dee Puntland baa laga imanayaa, Muqdishoa laga yimaadaa, Jigjiga aad looga yimaadaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia, Jabuuti baa laga yimaadaa. Marka waxay noqotay center u dhexeeya Soomaalida Hargeysi. Markii hore waanigii gobollo badan ka furay xarumaha, sida Ceerigaabo ugu talagalay inaan ka furo. Runtii meel baanu ka kiraysanay, Burco xarun baanu ka furnay, Boorama way ka furan tahay. Haddana intaasoo dhan aan u kala socsoconayey hawlihii dartood ayaan u joojiyey. Marka xarumahaas waxaan markii dambe go'aan ku gaadhay inaan ku soo koobo Hargeysa, waayo saameyn badan bay ku yeelatay inta wakti aan gelin karayo. Wakti badan ayaa, haddaad si kale u tidhaahdo, ku lumay socod iyo safar. Marka sidaa darteed ayaan go'aan waxaan ku gaadhay inaan Hargeysa un ku koobnaado. Waayahay, marka su'aashii aan dib ugu soo noqdo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad aada u badan waan is aragnay, waan u adeegay, Ilaahay maada ka gaadhay, dad aada u badanna Ilahay waa nagu guulay. Dawooyinkaa tifiyada ku arkaya maalinba dad cusub baa soo gelaya, kumanaan dad ka badan oo Soomaaliya way runtii intii aanu barnaamijyadan wadnay, maaha intaan Somaliland imi oo keliya. Ilaahay guul taam ah buu ku siiyey. Laakiin dadka badankoodu waa muqajiliin, ma jecla inay tifiyada hor yimaadaan. Annaguna dee in badan baan ku hadlee, ma jeclin inaanu dadka khasabno, mana jeclin runtii annaga laftayadu inaanu maaragtay dadka pressure saarno, nidhaahno dee adigan bogsay, noo hadal. Laakiin ujeeddadan ka lehna waxa weeye, waxay u ekaanaysaa inuu qofku dee wixii aanu tarnay aanu ugu madno sheeganayno ayay u ekaanaysaa. Midda labaad, dee waxaanu soo barannay waxa la dhahdo professional code of conduct iyo ethicska wanaagsan ee qofka dee professionalka laga doonayo. Marka qofka confidentialitygiisa iyo arrimihiisa sirta ah ama cuduradiisa iyo ciladuhu ka cabanayo inuu xor buuxdo u noqdo, isaga keliga ku koobnaato, ayaa weligeedba naga goonayd. Marka qof inta badan dadkana arkaysaan qaar iyagu nala soo doonta wey, ruman idiin sheegay, qaar iyagu yidhaa: "War dawadii waan ku bogsaday, waan kuu ducaynayaa, sidanaan ma garanaysa Ilaahay wax iigu taray." Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda kale oon ka ajarsado la wadaago. Qof noocaa yidhaahda ayaan anagu horta meesha gebigeedaba keenaa, cid pressure ma saarno. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, qodobka pointku ku ahaa aan markaa ku soo noqdo waxa weeyaan dawooyinkan ka bilaabmay Formula 10 ee aanu soo saarnay. Waad ogtihiin oo isbedelaan ku samaynay. Formula 10 markii hore waxay ahaan jirtay A iyo B iyo C. Imika muddaba dee waxaa socday barnaamij kale oo Formula 10 hormuud u tahay, oo laakiin qofka dawada Formula 10 oo 10 dawo ka samaysan, weliba dee tan waa new Formula 10, waa yacni dawooyinka qaar baa laga bedelay, dawooyinkii ingredientka ka samaysnayd ama dhirtii iyo dawooyinka ka samaysnayd qaar baa cusub oo laga bedelay.
Marka taa cusub ee New Formula 10-ka ah mar walba waa dhextaal, waayo 10 daway ka samaysan tahay, 10-ka hab dhismeed ee had iyo jeer inta badan marka aan barnaamijyada qabanayo iga dambeeyo, sawirkoodu iga dambeeyo, ee habkii dheefshiidka, habkii dhiig wareega, habkii neefsiga, habkii qashinsaarka keliyaha iyo kaadihaysta dhulkaas, habkii ma garanaysaa qanjidhada ama endocrine systemka waxaa la yidhaahdo. Hababkaas geedo ama dawooyin khuseeya oo u samaysan oo lasoo xulay wey. Jirkii bay markaa si holistic ah oo isku dhan uga shaqaynayaan haddii lahaydno. Marka horta iyadu mar walba waa dhextaal. Mid u khaas ah oo qofka cudurrada iyo ciladaha badan ee uu sheeganayo, had iyo jeer mid qof keliya oo hal cudur ila yimaadaa ma jiro. Inta badan waa cilado badan. Hadduu xitaa isaga midi ku qufulan tahay ama uu mid madaxa aada u gashaday oo yidhaa dhibaatadaasay haysa, markaan anigu waraysto waxaa soo baxaya cilado kale oo fara badan. Marka maadaama qofkuba dee si holistic ah u buko oo cudurro iyo cilado badan oo kala duwan ay leeyahay, isla markaana aynu hore u sheegnay in ciladaha faraha badan ee kala duwan base-ka ay leeyihiin ama waxa u sababta ka dhexeeya centralka u ahi ay tahay maadooyinkan cudur dhaliyayaasha ah, oo markaa aanay cudurro kala duwan bahayn ay calaamada yihiin. Maadaama ay taasina jirto ayaa waxaan ka dhignay inaanu had iyo jeer qofka u daweyno si holistic ah, jidhkoo dhan ah. Sida kale kuma shaqayso, waa nagi nidhi. Sida kale sidii cudurku ku yimina maaha, siduu u jirana maaha. Wanigii in badan ku celcelinay, tii baanu taaganahay. Dadkeenu de way iska dhega adag yihiin. Marka waxyaabo hore lagu qufulo ama ay la qabsadaanna, dee qof iska program garaysan sida cajaladda kama duwanin. Waayo iminka 10 sano dhow intii Soomaalida adeegeeda aan bilaabay barnaamijka waan waday, hal mar hal milimitir statementada aan idin odhanayo ama ma garanaysaa waxyaabaha aan kaga hadlayo cudurrada keenidooda, daweyntooda iyo ma garanaysaa xalintooda, Ilaah baa dawo leh, dhibiciis may bedelin. Mar walba waxay ahayd, war cuduradani waxay ku bixi karaan oo keliya in si holistic ah jirka loo daweeyo. Cuduradani waxay ku yimaadeen oo keliya sabab keliya inay waxba u sabab tahay, jidhka oo dhanna ciladani ay ku jirto. Sidaa darteed waxaa khasab noqonaysa dee marka daacad laga yahay in cudurkaa wax laga qabto, sida cudurku ku baxayo ee scientificallyna saxa ah in marka wax looga qabto. Markaa sidaas ayaan maaragtay jidhka weli u daweynaa, mana bedelayno, waayo waa sida saxa ah, waa sida cilmiyan xaqiiqada ku salaysan, waa sida marka daacad tahay aad qofka doonaysa wax tar muuqda inaad u yeelato, waa sida uu markaa cilmigaasi kugu sandulaynayo inaad ugu adeegto qofka. Marka dawooyinka saasaan u samaynay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka dawooyinka Formula 10 ayaa horta saldhig u ah ama dhexdhexaad u ah, qof walba way la socotaa. Waxaa jiri jirtay dawo la yidhaha G Caps oo imanka weli sawirada xayeysiimaha iyaga had iyo jeer kusii aragtaan. Dawo runtii dawadan toonta la yidhaha baa ku jirtay oo dawadaa ka mid ahayd, aad iyo aad bay u fiicnayd, laakiin dawada waan joojinay, waxoogaa kuleylkeedaa batay, waan joojinay. Dawadan la yidhahda anti infection ayaan ku bedelay, oo markaa macnaheedu yahay sida Formula 10 ayay qof walba ula socotaa. Formula 10, anti infection, labadaasi waa central, qof walba waa u dhexdhexaad, way ula socdaan. Laakiin ciladaha faraha badan ee qofku ka cabanayo ayaanu mid khaasa u raacinaa. Oo matala haddii qofku leeyahay gastritis leeyahay ama midhicira xanuun leeyahay ama xaggan sare ee upper stomachka iyo esophaguska uu wax xanuuna ku leeyahay, digestive systemka dawada u khaaska ah ee la yidhahda gastro ayaanu u raacinaa, oo halkan ka muuqataa. Qofkii leh macaan, dawada diabetes, macaanka magaceedii baan ugu magac darnay, taasaan u raacinaa. Qofkii leh asthma ama wixii xiiq iyo samabada iyo neefta ku saabsan, dawadan asthma la yidhaahdo ayaan u raacinaa. Qofkii leh jilba xanuun, curuuqa xanuun, wixii isgoysyada ah, dawadan la yidhahdo arthritis ayaan u raacinaa. Qofkii leh qanjirkan thyroidka xanuun lagaga sheegay ama hormonal imbalance xagga thyroidka oo thyroxineka, ama ha ahaado qanjidhada kale ee jirka sida kuwan dee kilkilada, kan qanjirkan thymuska la yidhaahdo, wax la wixii qanjir ku saabsan, dawada la yidhahdo thyroidite ayaan usoo raacinaa, oo runtii aan thyroidka ama thyroid glandka khaas keligii u ahayn, laakiin qanjiradoo dhan ah.
Wixii ku saabsan babaasiirta, dawadan la yidhaha Hemor ayaan usoo raacinaa. Wixii ku saabsan haragga, dhammaan cudurrada haragga oo dhan, rag iyo dumarba iyo caruurba, waxaan u raacinaa dawadan la yidhaha Dema, oo iyadoo haragga khaas u ah. Dee way badan yihiin. Wixii ku saabsan lafaha, marka arthritiska laga yimaado ama curuqa xanuunka marka laga yimaado, wixii matalan dhabar xanuunka oo kale, lafaha dhaadheer, waxaan u raacinaa dawadan la yidhahdo Boni. Wixii allergy qaba ee xasaasiyad iyo cuncun iyo cadanyo leh, waxaan u raacinaa dawadan la yidhahdo anti allergy. Qofkii leh ciladahan kale ee ay ka mid yihiin hormonal imbalanceska, infertilityga ama ilmo la-aanta, ilmo qaadis la-aanta, waxaan u raacinaa iyadana dawadan la yidhahdo fertility and hormones. Marka waa rag iyo dumarba, waa ukuntii dumarka, waa unugyadii dhalmada ee ragga kordhintoodii iyo xoojintoodii. Waxa weeyaan wax alla wixii ku saabsan hormoonada, dawadaasa iyagana loo raaciya. Horta dawooyinkaa faraha badan ee kala duwan ayaa qof walba midda ugu sii daran ciladaha uu ka cabanayo, ama isagu ha noo sheego cilado badan oo kala duwan sida caadiga ah ama sida qaalibka ah. Qofku had iyo jeer markuu noo yimaado cilado badan buu ka cabanayaa, ama intaan anigu wareysto aan soo saarno cilado kale oo uu maskaxdiisa ka bootinayo ama magaranaysa indhaha ka lalinayo inuu leeyahay. Ciladaha uu leeyahay ta ugu daran, dawo u khaas ah iyo labadaa dawo ee centralka ah ee qof walba ula socda, ee matalan aan de hore usoo sheegnay Formula 10-ka iyo anti infectionka, saddexdaa caagadood ayuu markaa qofku qaataa. Sidaad ogtihiin ee iminka dad badan ay ka warhayaan, annagu ilaa maalintan dawooyinkaa soo saarnay waxaanu ku adkaynaynay dadka una raacinaynay talooyin ku saabsan nolosha iyo cuntada, macno weyn oo scientifiga, macno weyn oo biological ah, macno weyn oo treatmentka saldhig u ah ayay ku fadhiyaan talooyinkaasi. Caqabadaha markaa haddaan su-aasheedii kusoo noqdo naga hor yimaada, waxa weeye dadka oo talooyinka aan dhagu dhigin. Dadkan marmar iyo dhif ay dhacdo qof yidhahda matalan waxtar badan dawada kamaan helin, malaa 1000 kiiba, kunkii qofba hal qof uu nagu yidhaahdo. Sababta markaanu baadhno bayska u ahay laba mid un weeyaan. Qofku xaalad xun gaadhay marka horeba oo dee waxaa jirta point of no return waxay Ingiriisku yidhahdaan, meel laga soo noqdaba qofka aan joogin, oo Ilaah baa dawada lehe. Qof kasta oo dee xaaladiisu tagtayna wuu daweyn karaa Ilaahay subxaana watacaala. Laakiin haddana dee markaynu si cilmiyana oo dhab u hadlayno, waxa weeyaan qof sidan hore u sheegay 90 ama 100 jira, qof hadduu doono 50 60 sannadood bukay, inta badanna sariiryaal ahaa, mood iyo cad kala daadanaya noqday, afkaa aan cuntada iyo dawada midna gelin karaynin, oo iska dhaaf dawada oo cuntooyinka nafaqada leh fiican aan xamilayn, oo xitaa gaadhay heer aanu biyaha xamilayn, oo sariirta yaallo oo aan ka kacayn, way adag tahay. Waatan in badan idin sheegay, way adag tahay inay dawooyinka wax u taraan. Waayo dee dawooyinkani maaha wax khiyaaliya, wax maajiga maaha, wax rooxaan kale la socota maaha, waa wax si cilmiyeysan oo la taaban karo, practical wax u qabanaya wey. Marka waa inay jirkii galaan, waa in la burburiyo, waa in la metabolize gareeyo, waa in wixii magaranaysaa active ingredient ku jira ee ay wax ku daweynayaan, maadooyinka ay wax ku daweynayaan, waa in si fiican jidhku uga faa'iidaysta usoo saaraa. Talooyinkii aanu nihi qofka qaadana waa inuu qaadan karaa qofku, oo qof dee dhaqdhaqaaqii laho, sharaabyadaanu nihi cab laho, maxaa garanaysaa, waxaanu nihi iska daa iska dayn karayo, cuntadii qaadan karayo waa inuu yahay. Taas labadaasoo islaba marka waxay samaynayaan metabolism sax inuu dhaco, dabeedna dawooyinka digestionkooda iyo absorptionkooda wixii dawanimo ku jirta inuu jidhku si fiican usoo nuugo, inay dhiigga raacaan, in waxtarkii markaa dawooyinka uu qofku helo. Sidaa practicalka ah ee dee cilmiyeysan bay ku imanaysaa. Haddii qofku noqday liif meel yaala oon waxna cunayn, waxna cabayn, naftu un kusii jirto, kicikicid aan lahayn, iska dhaaf wax kaloo bakeeri biyo aan maanta o dhan kaa cabaynin, dee way adkaanaysaa. Marka dadka had iyo jeer la yidhaahdo dee markaan muddo joognaba qof aad maqsho dawadii wax badan umay tarin, waxa weeyaan waa dadka noocaasa. Waxaa kaloo isaguna noqonayaa inaanu waxtar badan ka helin dadka talada gees mara.
Ee wax alla waxaanu nidhi jooji wada, waxaanu nidhi isticmaal ka baydhay, waxaanu nidhi cab aan cabayn, wixii dhaqdhaqaaq aan kula talinay aan samaynayn, qofka sidiisii u nool. Taana si cad oo qeexan in badan waxaan ugu celceliyey, maadooyinkan cudurrada dhalinaya waa wax intooda badan ka imanaysa nolosheenna iyo cuntadeenna. Sidii aad u noolayd haddaad kusii jirto, cuntooyinkii iyo sharaabyadii iyo wixii cudurkaba sababta u ahaana aad weli wado, macnaheedu dee wuu cad yahay baynu nidhi. Macnaheedu waxa weeye, intan maanta aad ka cabanayso ee bacteria germs ee jirkaaga ku jirta waxa ka sii daran inta cusub ee gobo'daa kugu haysa ee waabeeyada ah ee jirkaaga soo gelaysa. Marka de waa so fair, wax weeyaan fairness ka weyni ma jirto. Haddii lagu yidhi markaa war haddaynu wixii hore u jiray la dagaalamayno, dawooyinku way ku filan yihiin, laakiin waxa cusub ee jidhka soo gelinayso ee weli sidii qasabadda kugu tifle inaga xidh. Sidaad ku xidhaysaa adigu aqoontaa ma lihid. Talooyinkaa raac. Macnaheedu waxa weeyaan, talooyinkaa markaad raacdo, toxicity-ga jidhku samaynayo iyo waabeeyada ku soo gelaysaa way yaraanaysaa, almost zero bay noqonaysaa haddaad halka ugu sarreysa ka qabsato. Taasaa markaa caqliga saliimkana u dhadhamaysa, xaqiiqadiina ku salaysan. Suntii iyo jeermiskii jidhka ku socday waynu xidhnay, wixii hore u jiray dawooyinku way ka adag yihiin idanka Ilaahay. Taa markaa haddaad nagala shaqayn weydo oo wixii aanu ku nidhi aan kugu adkaynay TV iyo markii aad nala ila fadhiday, matalan qofkaasi markuu ila fadhiyo waan uu sheegaa dawadaas lafdhabar guusheeda waxa u abaan idhahdaa talooyinkaad ka soo dhalaasho. Talooyinkii dad baan markaa annagoo u sheegnay oo si kasta ugu fasirnay, ama warqadii oo qoraala oo qeexan oo kala qaybqaybsan oo aad iyo aad u tafatiran annagoo siinay, qaar baa haddana meel iska dhigaya oo qoraya dawooyinkii waan liqaa. Dee waan liqaa maaha inaad liqdo keliyana arrintu may ahayn. Meeday talooyinkii lagu yidhi samee? Meeyey wixii lagu yidhi iska daa? Soodigan saadii u nool. Taasaa markaa caqabad labaad ah, caqabadda noogu weyn ee dadka naga haysata intii aan imina ee qodobka aan uga jeedina waa taas. Marka mar labaad baan xasuusinayaa bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaalida oo dhan meel kastay joogaan, waayo ilaa Nairobi baa laga qaataa, ilaa Muqdisho loo diraa, Garow baa loo diraa, Boosaaso iyo Gaalkacyaba waa loo diraa. Dhammaan deegaanada Soomaalidu degto dawooyinkii way gaadhaan. Debadaha loo diraa, oo runtii debadaha dee dalabyada ugu badan dadkii joogay Yurub ayaa iyo Maraykan ayaa ugu badan. Taana hore idinkala hadlo, dee waxay usoo dalbanayaan waxa weeyaan dhakhaatiirta idinku ay isleedihin kuwa Somaliland ama kuwa Muqdisho jooga ama kuwa Hargeysa jooga, maxaa dhahday, Garoowe jooga ayaan wax garanaynin ayay dadka qaar is yidhahdaan. Waxaan idiin sheegaya markaa dhakhaatiirteennu kama aqoon yara kuwa kale. Kuwan iyo kuwa Germany jooga isku waxbaa la baraa, isku sibay u fakeraan, isku sibay wax u baadhaan, qalabka adeegsadaan intooda badan waa isku mid. Markaa aqoon kaaga baaqatay joogidda aad Soomaali deegaanadeeda joogtaa ma jirto marka dhakhaatiirta kale laga hadlayo. Laakiin hore waxaan u nidhi khaladaad badan baa medical science gebigiisaba ku jira, ama qof cadid oo dhakhtari ha hayo, ama mid Maraykan ha hayo, ama mid madoobi oo African ha hayo, ama Hindi ha hayo, medical science khaladaad badan baa ku jira. Khaladaadkaasina guuldarrooyinka lagala kulmo dhakhaatiirta khaladaadkaasaa keena baynu nidhi. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye dadkaa faraha badan ee ka imanaya gobollada kala duwan ee dawooyinka iyaga isticmaalaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii labadaa qodob aan soo sheegay aan ahayn, Ilaahay wuu nagu guuleeyaa subxaana wa tacaala, wuu nagu guuleeyaa. Waayo waxaanu la dagaalamayno ee qofkan cudurkiisa sababta iyo saldhigga u ah ayaa ah wixii sax ahaa. Dawooyinka san usoo diyaarinay iyo san usoo xulannay ayaa ah sidii sax ahayd. Sida aanu qofka ula talinayno ayaa iyaduna ah sidii sax ahayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka markaa dadka ciddii nala shaqaysa ee talooyinka iyagaa iimaansatay saanu idhahna u isticmaala, waa dadkaa guulaysanaya ee maalin walba hadlaya ee maalin walba ducaynaya. Waayo maalin qura, one sitting, maalin aan sameeyey oo gelin qura ah ayaa laga yaabaa dhowr iyo 30 qof inay ii yimaadaan. Dhowr iyo 30-ka waxaa laga yaabaa ilaa sideed qof, tobaneeyo qof oo feedback ii sida oo dawooyinka hore u qaatay ama iminkadanba wada inay ku jiraan. Qof aan ka mahad sheeganayna kuma jiro. Run baan idiin sheegay, hal qof oo aan ka mahad sheeganayna ma jiro. Haddii sidaan sheegay qof yidhaahdo waxtarkeedii wax badan kamaan arag, ama uu khaladba u fahmo yidhahdo niyo cillad baaba igu kicisay, markaan waraysto khaladaad badan oo uu qofkaasi sameeyey wey. Dawooyinkaygana cillad ma laha, cudurna ma keenaan.
Intaa in laga waxyeelana ma laha. Dee caddayn idinku filanna idinkaaba arkayba, waayo dee imika dhowr iyo toban sannadood, 2006 bayd markaan bilaabay, aan Ingiriiska ka bilaabay. Markaa 2006 ilaa now 2019 oo maanta go'ay, oo barnaamijkan maanta dee aynu garanaysaa hal bilo qura ka harsan tahay 2019, intaaba waynu wadnay. Intaasoo kun oo qof baa qaatay, hal qof oo ay waxyeello u keeneen kuma jiro. Marka haddaad hadalka soo ururiso, wuxuu ahaa caqabadaha naga hor yimi intii aanu joognay ama intii aan ka shaqaynayay deegaanada Soomaalida, khaasatan Somaliland. Intaasna ta ugu badan ama caqabadda ugu badan la kulanay waxa weeye dadkii oo aanu ka jari kari laanahay sidii xumayd ay u noolaayeen iyo cuntooyinkii ay cunayeen. Cuntooyinku sun maaha, xaaraanna maaha, Ilahay baa xalaaleeyey cuntooyinkan aanu dadka ka joojino, laakiin waa cuntooyin haddaad si xun u noolaato cudur kugu noqon karaa. Qodobkaynu ka hadlayna waa taa. Marka hadalka markaad soo ururiso, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad aad iyo aad u badan Ilaahay liibaan wuu ku siiyey dawooyinkayga barnaamijka. Waananu jecelnahay inaanu dadka usii adeegno. Kenyadan ka imi, qaylada ka baxaysa waad yaabaysa, dadkii joogay miyaanad soo noqonayn? Yacni wax weeyaan dee baahidani meel walba way taallaa. Muqdishay taallaa, miidan xarun ku lahayn, yacni meel aan cabashadu ka jirin ma jirto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminka dee laakiin runtii dee reer Australia yimaada, Canada laga soo dhoofa, UK baa laga soo dhoofaa. Marka qofka aan anoo Hargeysa jooga ay ku fog tahay, ama Garowe jooga, ama Jigjiga jooga, ama magaranaysaa Muqdisho jooga, dee waxaan filayaa ilan waatan Indiyaba loo dhoofaye ee Turkiga la qabanaye ee weliba inta badan guul la-aanta lagala soo noqonaye. Waxaan leeyahay qofkii halkan noogu iman karow, fadlan gobollada uma bixbixi karo, waayo dee wuxuba wuxuu ku dhammaanayaa shaqada waqtigaanu qaban lahaynba waxay ku dhammaanaysaa safar iyo socod iyo diyaarad iyo baabuur. Marka sidaa darteed bana hal base oo Soomaalidu dee ciddii xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiye ay noogu iman karaan aan u samaynay. Marka insha Allah de wixii u baahan serviceka yaga ama adeegayagu waxay naga heli karaan Hargeysa. Ciddii aan iman karayn way dhacdaa marmar aan telefoonka ku wareysto oon si qoto fog u wareysto, dabeedna ciladooda iyo cudurkooda markaan fahmo ee aan u sheego dawooyinka ay u baahan yihiin aan u dirnaa. Way jiraan dad badanoo saas way jiraan oo gobolladoo dhan iyo debadahaba, waayo qof waliba ma soo dhoofi karo oo halkan jooga ma iman karo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaan doonaya idinla wadaagaa intaasay ahayd, in aan weli shaqadiina wadno, nidaamkii iyo sidii aanu 2006kii u bilownay iyo fakarkii aanu ka qabnay iyo approachkii iyo qaabilaadda sanu jidhka u qaabilaynay inaanu weli wadno, dawooyinkiina siiba casriyeynay oo tayadooda iyo waxtarkoodaba sii siyaadinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad aad iyo aad u badanna Ilaahay guul ku siiyo. Runtii aanu kaga guul badanay xarun kasta ama shirkad kasta ama doctor kasta oo dunida jooga. Dee ma faanayna, waa xaqiiqo inaanu ka guul badanay, waayo waxa weeyaan 50 qof oo dawooyin kaa qaatay oo 30 ka midi kugu soo noqdeen, oo 30-kaa ugu yaraan 25 ka midi mahad sheeganayaan, percentageka intaa leeg waxa weeyaan way adag tahay dhakhaatiirta leh. Waayo dee anigu anaa bukaan ahaa, anaa intaasoo dhakhtar ku wareegay, anaa gobollo badan iyo wadamo badan maray, watan in badan idinka sheekeeyey. Markaa in badan anaa dee research sameynayey, oo maaha intan anigu wax daweynayo keliyahe, intaas oo kun oo bukaan ayaan waraysiyo qoto fog la yeelana, weliba si cajiiba u cilmiyeysan. Waraysiyadaasi kulligood guuldaradii anigii haystay unbaa wada haysatay, ilaa yoomka maantana haysata. Marka markaan leeyahay annaga ugu guul badan, faan maaha, Ilahay baa ka markhaatiya, waa hubaal. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan idiin sheegaya markaa dee weli waanan noolahay, waanan shaqaynayaa. Ciddii markaa intaa ka faa'iidaysanaysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan u furanahay haddii Ilaahay idmo. Guul baan idiin rajaynayaa. Qof kastoo buka ama laga buko, si kal iyo laaba baan ugu ducaynayaa in Ilaahay caafimaadkii kurbada ka qaado, farajka khayr qabana u furo. Annaguna waan dadaalaynaa. Dawooyinkana waad ogtihiin oo waxa weeyaan sida yacni hooyadu aanay ubadkeeda ugu naxariisan ama ugu warwarin ayaan ugu warwarinay xagga qiimaha inaanu soo dejinno barnaamij dhan oo dhammaan xubnaha iyo nudaha iyo curuuqaha jidhka, xubin wal oo jidhka ka midaba ka shaqaynaya, 3 bilood oo xidhiidh ah soconaya.
Oo markii hore ahaan jiray lacag badan, san usoo waday waxaan ka dhignay $100 oo keliya. Sidaa waxaanu ka dhignay inaanu danyarta isku soo dhowaano. Markaad breakdown ku samaysad, kala jejebiso, waxa weeyaan wiigii waa wax aada u jaban, bishiina waa wax aada u jaban. Waayo dee bishii muxuu noqonayaa? $33 oo keliya noqonaya, iyadoo weliba jirkii oo dhan laga shaqaynayo oo qof cillado badan oo kala duwan lihi ama cabashooyin kala duwan lihi wixiisiiba gacanta lagu hayo oy dawooyinkii barnaamijku hayaan. Marka dawooyinka sidaa sophisticatedka u samaysan ee faraha badan ee ciladihii oo dhan qaabilsan aad qiimayso ee aad 13 usbuuc oo xidhiidha ku dhufato, dee $100 qaali maaha. Laakiin intaasi waxay noqotay costkii dawooyinka, hal senti hoos looma dhaafi karo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, qofka aanu ka yaabno xaaladiisa caafimaad iyo xaaladiisa dhaqaale labaduba aad iyo aad u xun yihiin, markaanu awoodno ay suuragal noo noqoto, bilaash baaban ku siinaa. Annagoo qof alla qofkaasi gobol ka soo jeedo iyo magaranaysaa dee ciwaan kale oon u raacno aan eegin oo tixgelin, Soomaali xanuunsanayo muslina, waxa weeyaan wixii aanu kari karno waanu karnaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dawooyinkaasina saasaanay qaali u ahayn. Guul iyo caafimaad baan idiin rajeynaya, waan idiin ducaynayaa si kal iyo laab ah. Insha Allah Ilaahay qofkii bukaba ha caafiyo oo dawada iyadana ha ku caafiyo, dawooyin kale qofkii qaadanayana ha ku caafiyo. Dawooyinka waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xarunta shirkadda Formulatan waxay jihada dhinaca galbeed ka xigtaa Cali Jirda Hotel, waxayna ka dambeysaa suuqa Xis Market, ama kala xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda. Unique Healing Abroad.